Ilan Soomaaliya maanta waxaan qiimo aan ka dhiganay inaan qabyaalad ya aan nidaamkeeni dawliga xataa aan ku salaysiino oo 4.5 ya ee la yiraahdo dadne yacni iyaga xal si loo helo ayaa xaqdarro waxaa iyaga loo gartay inay xataa maaragtay aysan la soo sinmin dadka kale ee la yiri haaf maaragtay waa inay qaataan waxa dadka kale ee ayaga weel buuxa iyo sharaf dhac iyo bahdil waxyo dhacay oo dhan meel inta dhinaciisa wixii isaga soo gaaray ee waxba kama jiraan ama waxba aan laga soo qaadin ayaa hal dhinaca keliya ayaa waxay noqotay mid dacwadii u raran oo halkaasna isaga keliya dusha laga saaray wax alaala wixii dhacay oo dhan. Mar weliba mar hadduu maxbuus yahay, amnigiisa, sidoo kale caafimaadkiisa, noloshiisa intaba inay ayada mas-uuliyaddeeda ay garabka u dhigato.
Hadda in generaalka uu ku dhacay kansar oo ka mid ah cudurrada halista ah ee dadka biniaadanka ku dhaca, marka maxaa ka jira arrintaas oo aad kala socotaa adiga?
Wixii aan xaqiiqada ahayd ee inta hadda aan xusay oo annaga dhakhtar laga soo wariyay ayaa waxay tahay in cagaarshowgaas inuu ahaa xanuunka laga helay, isla markaasna lala tacaalayay ilaa hadda. Marka waxaa kale ee iskaga dardarsiga iyo waxyaabo fara badan waxay horta ay qeyb ay ka tahay waxyaabaha dadka laftirkooda badi walaaca ee arrintiisa ee geliyey. Daba maanta annaga nidaam sharciyadeed in aan u marno oo qabyaaladaynta iyo dadka siyaabaha kale ee reer hebel baa ee sheego ku dhegan ama waxa kasoo duulay ee ka dambeeya, annaga waxaasi meel in layska dhigo dadka ee arrimahaas ayagana ee badi ee buunbuuninayana ee ujeeda badan laftirkeeda kale in ayagana ay joojiyaan aan tala ahaan aan ugu jeedinay, laakiinna in dariiq sharci aan u marno meesha ugu sarreysane inay dacwadaasi annaga ay gaarto. Shabeellaha Hoose 26 xildhibaan ayuu leeyahay, wasiirana way kasii daran tahay oo iyaga dowladda oo ayaga ku matala magacooda. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ka gaabiyey iyo inta dowladda ugu jirto miyaan leenahay, mise dadka xataa ee matala ee ka soo jeeda gobolkaasi ayaananba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo dhowr jeer oo hore xilal kala duwan kasoo qabtay gudaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale si guud dowladihii dalkan isaga dambeeyey. Brofesorka waxaan ka wareysan doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa xanuunka markaasi lasoo derisay Generaal Sheegow oo markaasi ku xiran ama markaasi u xirnaa dowladda Soomaaliya, haddana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala ama goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaalka markaasi ka socda gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isku hayeen deegaano fara badan oo hoostaga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa profesorka. Profesor, soo dhawow Kalsan TV inaad fursaddan siido, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, adiga iyo Caawil iyo TV Kalsan waa idin salaamayaa. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay.
Profesor, maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay xanuun la sheegay inuu la soo dirsay Generaal Sheegow oo horey dowladdu ay u xirtay. Generaalka xaaladiisu wax ma kala socotaa?
Generaalka xaaladiisa runtii wixii xaaladda hadda iyo wixii ka horeeyeyba waan la socday. Waxyaabo fara badan oo isaga kolleyba xiritaankiisii sabab uu ahaa iyo middan hadda ee caafimaad ahaan ee la ildaran yahay xanuun maaragtay haya intaba waa la socda.
Xanuunka haayo ee saacadihii lasoo dhaafay inuu hayo generaalka la sheegay muxuu yahay? Sidoon uuna xanuunsanaya?
Sida markii hore annaga ay noo sheegeen lagana soo wariyey dhakhaatiirta in cudurkan Soomaalida ay u taqaano cagaarshow ayaa laga helay, dawana waa qaadanayay intuu xabsiga ku jirayba ee fursad Isaga daawadaasi uu ku qaato xabsiga maaragtay maamulka isaga ay u fidiyeen. Wixii ka dambeeyey haddana waxaa soo xoogeystay xanuunkiisii, isbitaal ayaa la keenay oo la dhigay. Ilaa iyo haddana waa lala tacaalayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu caafimaad deg deg uu siiyo.
Waa sidee hadda xaaladiisa generaalka? Xanuunada hadda hayana maxaa lagu sheegay inay yihiin?
Xaqiiqatan horta bani aadamka hebel waa xanuunsan yahay uma dhinto, hebel waa caafimaad qabaane hadde uma noolaado. Intabana Ilaah bay ku xiran yihiin oo qadarta inuu asaga waqtigii maanta ee tiisa ee ay timaadane iyadoo xanuun iyo caafimaad midna aanan ku xirnayn, sidii Ilaahay markaa ugu talagalay ayay ahaanaysaa naftiisu. Sida kale xanuunka haddee weli dhakhaatiirta tilmaantii hore aan ka haysanay unbaa weli maaragtay ee jirta, inkastoo hadallo fara badan ee baraha bulshada laysla dhex marayo oo qof siduu doono oo iska noqotay laftirkeeda, yacni marmarka qaar qaab maaragtay ee dad iska siyaasadeynayo iyo dad si daacada ay ka tahay. Balse laakiin annaga rajada Ilaahay xaggiisa ee aan ka qabno ayaa waxay tahay caafimaad inuu Rabbi uu siiyo. Haddana waa lala tacaalayaay in halkaa laga sii wado, mas-uuliyaddana ay saaran tahay dowladda, maadaama iyada maxbuus ahaan gacanta iyada ay ku hayso, loona baahan yahay xaqa uu leeyahay maxbuuska mar weliba inay iyada sidii waajib iyada ku ahaydba inay mar weliba mas-uuliyadeeda maaragtay sidii la rabay ay u gudato.
Professor, waxaa soo wareegayay saacadii lasoo dhaafay oo baraha bulshada lasoo dhigay in generaalka uu ku dhacay kansar oo ka mid ah cudurrada halista ah ee dadka biniaadanka ku dhaca. Marka maxaa ka jira arrintaas oo aad kala socota adiga?
Walaa hadalada de rumoriska ee badi dadka ee tabinaya ay iska yihiin dad iska caadi ah, af oo laga soo hadda qaaday ee intuu soo istaagay ninkii dhakhtarka ahaa ee isaga baaritaanka sameeyey annaga ma aha. Laakiin wixii aan xaqiiqada ahayd ee inta hadda aan xusay oo annaga dhakhtar laga soo wariyay ayaa waxay tahay in cagaarshowgaas inuu ahaa xanuunka laga helay, isla markaasna lala tacaalayay ilaa hadda. Marka waxaa kale ee iskaga dardarsiga iyo waxyaabo fara badan waxay horta ay qeyb ay ka tahay waxyaabaha dadka laftirkooda badi walaaca ee arrintiisa ee geliyey. Laakiin haddana saas ay tahay, annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u haynaa runtii qiimeyn iyo qadarin ballaaran, maxaa yeelay si waxay oga hadleen dad badan oo maanta ee waxgal ah oo waxtar ah oo ama bulshada waxgaradkeeda ah in jananka markiisii horena si khaldan ee ay ahayd in maanta uu xabsi ugu jiro oo maaragtay si cadaalad markaasi ee aanan yani waafaqsanayn, haddana maaragtay ee ay u damqanayaan oo ay leeyihiin maantana wuxuu mudan yahay wixii shalay yeelkadeeda in mar kale maaragtay ee aanan dhicin in isaga daryeel la-aan iyo qadarin la-aan iyo sidii kol hore habdhaqankii ee isaga qadarintii uu ku lahaa dowladda ee aanan jidkeeda loo marin, haddana inaysan taasi mar kale haddana wax la mid ah hadda xanuunkiisii inaysan dhigaha ka furaysanin dowladdu.
Muddo ayuu xirnaa generaalka oo waxaa la ogaa in dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho in lagu soo qabtay jananka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maxkamaddii lasoo taagay ay sheegeen in darajadiisu ay ahayd darajo mid aan jirin. Horey ayaa uga hadashay. Intaa marka laga soo tago, xarigga generaalka muddo dheer ayuu qaatay. Maxaa hadda ma jirtaa waanwaan adinka aa wadaan oo ku aadan sidii xorriyaddiisa uu dib ugu heli lahaa Generaal Sheego?
Marna lagama caamusin dhinaca weliba oo jananka uu ku heli karo asaga iyo wiilasha la xiranba xorriyaddooda. Annaga aragtida ee aan mar weliba aan ka duulaynay waxay ahayd in dagaalka uu u dhexeeyey jananka iyo maaragtay ciidamadii ee isaga duulaanka ama weerarka kusoo qaaday ee dagaalka u dhex maray Inuu dagaal laba ciidan ahaa, sax iyo khalad siday doonto dhacdadaasi ha ku dhacdo, oo ciidan oo asagana amar qaadanayo oo laga soo amrayo meeshii isaga marka ee uu hoostegayay. Marka haddii ciidankii asagana ee jananka ee la joogeen ay ahaayeen ciidan ee iyagana ee ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ee ilaaladiisii, wixii dhacay haddiiba ee xaajada ee la gelayo laba ciidan Soomaaliyeed oo iska hor yimid, sidii xalka markay sidaasoo kale ee aan wax ugub ahayn loo xallin jiray inuu xalka uu noqdo, laakiin ma aysan noqonin. Waxay dacwad iyo dood iyo maxkamadbu hal dhinac inay ayada ee garab ay u noqotay, oo wixii ka dhacay ee dil iyo dhaawac iyo maaragtay iyo xadgudubyo oo hanti iyo maaragtay iyo maal iyo sharaf dhac iyo bahdil waxii dhacay oo dhan meel inta dhinaciisa wixii isaga soo gaaray ee waxba kama jiraan ama waxba aan laga soo qaadin, ayaa hal dhinac keliya ayaa waxay noqotay mid dacwadii u raran oo halkaasna isaga keliya dusha laga saaray. Wax allaala wixii dhacay oo dhan, wax jira iyo waxaanan jirin la iskugu daray, garaadiisana ilaa jira xataa keenay.
Dadaal hadda ma wadaan oo ku aadan sida xorriyadiisa loo u heli lahaa?
Of course, dalka horta sidiisaba maanta annaga nidaam sharciyadeed in aan u marno oo qabyaaladaynta iyo dadka siyaabaha kale ee reer hebel baa ee sheego ku dhegan ama waxa kasoo duulay ee ka dambeeya, annaga waxaasi meel in layska dhigo dadka ee arrimahaas ayagana ee badi ee buunbuuninayana ee ujeeda badan laftirkeeda kale in ayagana ay joojiyaan aan tala ahaan aan ugu jeedinay, laakiinna in dariiq sharci aan u marno meesha ugu sarreysane inay dacwadaasi annaga ay gaarto, waana ay gaartay. Oo maxaa yeelay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa abiilkaasi maaragtay isaga uu jiraa oo ay ka wada qayb qaateen runtii mujtamaca Soomaaliyeed intiisa maaragtay oo adiga muhiimka ah oo ay xildhibaano ku jiraan intaba maaragtay. Haddana waa tii baarlamaanka Soomaaliyeed mahadiha ka gaadho 40 xildhibaan ee mooshin ee baarlamaanka ay geeyeen, walow ajenda ahaan guddoonka isaga ee laga rabay inuu soo hordhigo uu arrintaasi ka baaqsaday, sababtan ilaa ay hadda aynan garanayn.
Professor, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayo in jananka uu xanuunkiisa weli ku guda jirnaa, aada u xanuunsan yahay, dowladda Soomaaliyana ay diiday in dalka dibaddiisa loo qaado. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Annaga dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxa aan dhaafsiisanayn wixii horay u dhacay iyo xaaladiisa ee caafimaad. Waxa annaga iyada ee oga aadan inay kaalinteedii ay qaadato oo no cuntamana aan ka helno ee jawaab arrin ka baxsan oo hadda ee aan isleenahay dowladda way ku maaragtay ee eedeysan tahay oo gunaanadkii aan leenahay maaragtay dowladda iskale dembigaasi hadda waqtigan markii wixii hore laga reebo meesha weli maaragtay ee annaga ma hayno hadallada ee badi ee hadda laysla wada dhex marayo. Dowladda ayada maxbuus isaga u yahay.
Waxa beena
laga sugaya, ayadaana laga sugaya, maxaa yeelay maxbuuska wuxuu leeyahay xuquuq, waana xuquuq oo asaga ee sharciga siinaya waaye, oo keligiisa xataa maaha, muwaatin kasta Soomaaliyeed ee maaragtay ee xabsi ama maxbuus ah. Sidaasi darteed mar haddii dowladdii ayada ay ahayd xukunkii sharciyadeed ee sax iyo qalad wuxuu doono ayaga agtooda oo ha ku xukunnaado, iyada ayaa ahayd mar weliba mar hadduu maxbuus yahay amnigiisa, sidoo kale caafimaadkiisa, noloshiisa intaba inay ayada mas-uuliyaddeeda ay garabka u dhigato.
Hadda ma waxaa beeninaydaa, professor, oo waxba kama jiraana in janarka uu aada u xanuunsan yahay, kansar ku dhacay, dibaddana in loo qaado la diiday?
Inuu xanuunsan yahay arrintaasi doodi kama taagna. Cudurka ee annaga ee hadda ee rasmiyan dhakhtarka ee asaga laga soo wariyeyna ilaa iyo hadda kan aan ognahay waa cagaarshow. Dowladdana go-aan oo ayada ee lama siin karo ee haddii ay noqoto xataa ee in bannaanka loo qaado oo isaga ha lagu soo daweeye la yidhaahdane.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.